Maanta waxaa lagu sugan yahay teendhada Afisyooni. Waa halkii 4 sano ka hor lagu doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Maanta waxaa teendhada loo tegey jihaynta doorashada qaranka. Farmaajo oo ay galbinayaan gaadiidka AMISOM iyo kolonyo Soomaaliya ayaa tegey goobta shirka. Waxaa kaloo tegey ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah, hogaamiyaasha gobollada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo duqa Muqdisho. Waxaan shirka imaanin oo qaadacay hogaamiyaasha gobollada Puntland iyo Jubbaland. Labada nin ee Dani iyo Axmed Madoobe ayaa ilaa iyo xalay laysku dayey in lagu qanciyo inay shirka yimaadaan si uu dalku doorasho waado, laakiin waxaa muuqata inay go'aamo xagjirnimo ah xambaarsan yihiin. Dani iyo Axmed Madoobe uma aqoonsana Farmaajo inuu yahay madaxweyne, waana meesha ugu badan ee sartu ka qurunsan tahay. Waxay markii hore doodoodu ahayd inaan la isugu tegi karin Villa Soomaaliya oo ay laba sabab ku diideen. Mid waa ammaanka, midna waa inuu Farmaajo weli sharci darro ku joogo Villa Soomaaliya. Arrintaas waa aqbalay Farmaajo oo waxa uu ka soo baxay Villa Soomaaliya isagoo ku soo laabtay teendhadii lagu qabtay doorashadii 2017. Waxay mar kale Dani iyo Axmed Madoobe ku dhegeen ammaanka shirka. Xalay waxaa qoraal soo saaray ninka ugu sarreeya howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, kaasoo sheegay in AMISOM ay damaanad qaaday ammaanka shirka. Hadalkaas maamulka madaxweyne Farmaajo dood kama keenin, laakiin sidaas oo ay tahay mar kale Dani iyo Axmed Madoobe shirkii waa diideen. Cabashadooda cusub waa inuu Farmaajo shirka iclaamiyey oo uu isagu isugu yeeray dhinacyada. Dad badani waxa ay qabaan inuusan qodobkani ahayn wax weyn oo loo burburin karo shirkan oo muhiim u ah in laga gudbo caqabadaha doorashada. Waxay kaloo labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland ku doodayaan arrinta ciidanka la geeyey gobolka Gedo, inuu Farmaajo qoro warqadda xilgaarsiinta ah iyo ammaanka doorashooyinka soo socda. Laakiin dhammaan qodobadani waxay mudnaayeen inay ku soo bandhigaan gudaha shirka, ayay leeyihiin dadka isha ku haya xilliga kala guurka ah ee Soomaaliya. Farmaajo wuxuu u muuqdaa inuu hadda shaabadeeyey Dani iyo Axmed Madoobe, isagoo Soomaalida iyo caalamkaba tusay inay iyagu yihiin cidda xalka diidan. Qodobada uu Farmaajo ka tanaasulay ayaa hoos u dhigaysa doodii ballaarnayd ee la xiriirtay inuusan rabin in heshiis doorasho la gaaro. Dadka raba inuu shirkani miro dhalo iyo in doorasho la aado waxay leeyihiin waxaa Dani iyo Axmed Madoobe lumiyeen maanta fursaddii halka saxiix ee dhiman looga qaadi lahaa Farmaajo. Shirka ayaa hadda furmay iyadoo ay fadhiyaan madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, maamulayaasha Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Ka maqnaanshaha Dani iyo Axmed Madoobe ayaa macno tiraysa kulanka. Xubnaha hadda fadhiya ayaa caadiyan shira mar walba. Xalay ayaa ugu dambaysa oo ay dhinacyadani ku shireen Villa Soomaaliya si ay hal ajando ula tagaan kulanka maanta. Keliya waxaa ka maqan Fahad Yaasiin oo qayb ka ahaa kulankii xalay. Waxa uu shirkani u egyahay shirkii Dhuusamareeb 3, kaas oo ay fadhiyeen madaxweyne Farmaajo iyo maamulada taabacsan, waxaana dib loo laalay dhammaan qodobadii ka soo baxay shirkaas. Wax walba oo ay hadda gaaraan ayaan macno badan goyn karin, laakiin faa'iidada ugu dhow oo uu Farmaajo heli karo waa laba midood. Mid waa in maamulada diyaarka ah ee hadda la fadhiya ay doorasho bilaabaan oo ay dalka ka dhacdo doorasho hal dhinac ah balse aqlabiyad leh. Midda labaadna waa inuu aado muddo kororsi maadaama xal doorasho la gaari waayey. Beesha caalamka oo ah cidda laga rabo aqoonsiga hoggaanka Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa inay qaadato go'aan adag maadaama ay Dani iyo Axmed Madoobe qaadaceen soo jeedintooda. Dadka siyaasadda ka faallooda waxay qabaan inuu Farmaajo soo gaaray marxalad uu xitaa beesha caalamka ku qancin karo muddo kororsi. Laakiin hoggaanka maamulada taabacsan Farmaajo waxay rabaan in doorasho la qabto si ay dhaqaale u helaan. Shirkan ayaa socon doona 2 cisho. Lama oga inay Dani iyo Axmed Madoobe bedeli doonaan mowqifkooda oo ay dib kaga biiri doonaan kulanka. Inkastoo aysan taasi xoogganayn, haddana waxaa muuqata in markii ugu horraysa loo arkay go'aankooda mid xagaldaacin ah oo aan haysan cudurdaar adag. Beesha caalamka oo shalay taageerta shirkan ayaa la eegayaa sida ay uga falceliyaan diidmada Dani iyo Axmed Madoobe. Laakiin sidaan warbixinteenni ugu dambaysay idinkula wadaagnay, waxa ay labada nin fooda dari karaan dagaal cusub oo kaga yimaada dhinaca beesha caalamka, taas oo halis ku ah loolanka ay kula jiraan Farmaajo. Dadka Soomaalida oo dhan ayaa eegaya shirka teendhada Afisyooni, laakiin xeeldeerayaashu waxay qabaan in dooddu aanay miisaan badan lahayn maanta maadaama ay hal koox timid goobta. Waxaa kaloo la filan karaa inuu kulankani daafuro iskaashi cusub oo ah Farmaajo, maamulada taabacsan iyo beesha caalamka oo ka dhex arki karta kooxdan inay tahay mid u furan isfahamka ay rabaan in la gaaro.
Maxay kula taha adiga?